Waxaan ka sheegaynaa ambaan ka hadlaynaa baaqii uu hore u jeediyey guddoomiyaha beesha Bahasamaroon Yaasiin Cilmi Ibraahim oo Liido ku magac dheer, inaannu ku taageersannahay kuna garab joogno. Waxa uu sheegayna waxuu jiro yahay, lana arki doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaa. Weliba intaa waxaan ku darayaa halgankaa uu sheegay iyo xuquuqda iyo xaqa naga maqan wax jira inuu yahay, mar walba aanaan ku garab taagannahay, aanaan isku wada raacsannahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Mustafa Xaaji Cismaan Caynaan, waxaan halkan ka taageersannahay ama baaqii uu soo jeediyey guddoomiyaha beesha Bahasamaroon Yaasiin Cilmi Ibraahim, baaqaas oo ah xuquuqda Bahasamaroon ee ku maqan District Gabiley inay sida ay u dhaqsaha badan leh aan u dooni doonno xuquuqdaa naga maqan oo muddo badan aanu eeganay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha Somaliland. Si deg degana waanu uga jawaabi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cilmi Diiriye, waxaan halkan ka sheegayaa baaqaa uu jeediyey guddoomiyaha Bahasamaroon Yaasiin Cilmi Ibraahim ayaan ku taageersanahay kuna raacsanahay. Waxaana weeyaan wax badan baanu nabadgelyada iyo wada deganaanshaha tii way socon weyday. Waxa weeyaan dadka keliya, waxaa keliya oo dadka deeqaa waa cadaalad. Cadaaladna waa weynay. Maadaamaan cadaalad weynay, waxa weeyaan hawshaasi si deg dega ayaan uga jawaabanaa kuna raacsanahay. Asalaamu calaykum.